Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni taxaanaha aynu ku falaqeynaynay dhacdooyinka doorashooyinka ee Somaliland ka socda. Shalay waxaynu ka hadalnay oo qaadaa dhignay wixii xisbiga Kulmiye kala kulmay maalintii u horreysay ee kaltanka ee ololaha doorashada u lahaa. Runtii maanta bulshada Somaliland waxay muujisay oo ay muujisay oo ay bannaanka soo saartay wixii aynu filaynay, wax runtii qof kasta oo muwaadina oo dalkan iyo dadkan rajo ka qabay uu ku farxo. Waxaa runtii inoo caddaatay in isbedel doonnimadu ay wax kasta ka weyn tahay, in maanta bulshada Somaliland minbar ilaa galbeed ay u soo jeesatay inay xisbiga Wadani wada dhisato, in rajada Somaliland ay qabtaa uu wadani yahay, in rajada Somaliland ay qabtaa isbedel doon tahay. Runtii waxa lagu farxo ayaa minbar ilaa galbeed ka dhacay. Waxyaabaha kaa yaabinaya waxaa ka mid ah xalay markii salaadii maqrib laga soo baxay ayaa magaalooyinka Somaliland waaweyn oo dhan waxay isqabsay dabaaldega, iyadoon xilligii loo ballansanaaba la gaadhin ayaa dabaaldegu isqabsaday. Waxay taasuna tusaysaa in bulshada Somaliland wadan iskugu ururayso, waxayna tusaysaa oo inoo muuqda in dadkeenu ay ka koreen oo ay u fiiraahdeen oo ay diideen qabyaaladii lagula dhex wareegayay, tolay reer hebelkiyey yaa garaanay, wixii in ummaddu ka kortay runtii maanta inoo soo baxday. Guul horteed baynu taagannahay. Waa wax lagu farxo runtii Ilaahay lagu mahadiyo bulshada Somaliland ay garato iyada oo qabiil iyo qurun bannaanka iska dhigtay in maanta dalkeenna iyo dadkeenna cidda wadi kartay aynu maanta ku aamini karnaa ay tahay wadani. Waxyaabihii xisbiga Kulmiye shalay qabsaday ee magaalooyinka Ceerigaabo ka qabsaday ee Boorama ka qabsaday ee Berbera ka qabsaday ee Burco ka qabsaday ayaanu arkaynay. Waxaa arkayseen magaalada Burco walaal wixii shalay talo isugu soo baxay ee dadka loo yeedhay. Dadka waxaa loogu wacdiyey loogu yeedhayay madaxweyne Siilaanyo idinla hadlaya, madaxweyne Siilaanyo usoo baxa, waa khudbatul wadaac weeye, waa dardaarankii madaxweyne ugu dambeeyey, dhegeysta. Dadku madaxweyne Siilaanyo usoo baxeen, waa inta Burco u timi madaxweyne Siilaanyo usoo baxeen oo ay dhegeysanayeen oo ay dardaaranka joogayeen. Magaalooyinkii kale oo Berberi ka mid kahayd oo Hargeysa kowga ka ahayd, caruur durbaanka soo raacay baa isugu soo baxay. Waxay taas ku tusaysaa in dadkii waxgaradka ahaa ee saaxiibul caqliga ahaa ee Somalilanderka ahaa ee dalkan iyo dadkan ay ka gonayd in maanta ay isbedel doon awoodda isugu geeyeen. Waxay ku tusaysaa in Somaliland ku midowday xisbiga Wadani, in iyadoo aan qabiil iyo runtii qurun midayaa jirin ay ummadda Somaliland dhexda isqabsatay oo maanta rajada inoo muuqataa tahay. Waa wax runtii aad lagu farxo. Waxaad arkaysaa siday u guuldarreen maanta dadka wacdaraha iyo ololaha ka dhigaya Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii qabaa'iladii Kulmiye Tollaay kula dhex wareegayay ayaa ka mid ah. Maanta markaanu eegno xisbiga Kulmiye, haddaynu Habar Awal xataa ka tagno walaal, waxaa arkaysaan in siyaasi la yaqaano oo Sacad Muuse maanta Wadani ka maqan aanu jirin. Haba sheeginba, soo heli maysid. Ka wasiir ka wasiir maanta waxay joogaan Wadani. Waxa wada ee wada reernimo maaha, waxa waday soo doonteen adduun maaha, waxa wada waxa weeye waa isbedeldoonnimo, waa Somalilandnimada ayaa runtii wada. Waxay arkayaan in maanta rajada ummadda taalla ay Somaliland tahay. Maanta walaal Muuse Biixi waxaa ku hadhay oo barbar taagan Cali Gurey oo hanaanka Somaliland laga soo gaadho aan weligii agaasimay beri looga dhigay hay-addii minasaarka mooyaane aan weligii madax iyo xukuumad Somaliland soo martaana xil u dhibin abadan ayaa maanta ku hadhay. Xalay waa arkaysa wuxuu soo qorayay carar waa ninka Gabiley taga, carar waa ninka Gabiley taga buu soo qorayay. Gabiley waa degmo Somaliland ka mid ah, waa Somaliland marka la qaybshana maxayday waa 0.001 wax ka yar bay runtii noqonaysaa. Saas ay tahay haddana waa meel laga taageero isbedel doonka, waa degmo sharfan, waa degmo wadani cadli baax ku leeyahay, waa degmo runtii aan qabiil lagu xuxsan karaynin. Inuu markaa Cali Gureytu waxaa soo qoro yidhahda carar Gabiley taga, waxay ku tusaysaa sidii xisbiga Kulmiye u dhabarjabay, siduu niyad u niyad ba'ay. Maxay haddii Gabiley keliyeed ay u codayso Kulmiye ku tari kartaa? Maxay ku tari kartaa walaalayaal? Ee dalka intiisoo dhan baa kale ayaa maanta uftidhi. Maanta bulshadeennii baanu arkaynaa, waxaan arkaynaa qabiil sida looga koray. Maanta hadduu Cali Garaad leeyahay wuxuu arki karaa in maanta tolkii Sacad Muuse intaan kaba tagna Habara wish la isku rararayay inuu Muuse kelidii kaga soo hadhay, inuu isaguna xumooyinka noocaasa faafiyo uu Muuse inta ku hadhay ka eriyaa runtii ceeb weeye. Somaliland maanta wadani bay iskugu tagtay, qabiil eegi mayso, qaran bayna deeqaynu eegaynaa. Waxayna mideyna runtii waa qarannimada, waxayna mideeyey waa qarannimada. Waa xisbi baad arkaysa aan hanti dowladeed ku shaqaynaynin oo qof waliba istirayo oo xaafadu le halkeeda kasoo dhaqaaqayso. Shalay waxyaabihii Kulmiye lagu dhex arkay waxaa ka mid a dadka dee lacagaa lagu soo ururinayo, inta kooxba meel lagu ururiyo lagu ninbaa halka qarashkiina iyo baabuurkiina idiin keenaya fadhiya. Dad markaa qarash iyo baabuur sugayay haynay dee kulmiyanimada iyo wadaninimada iyo ololuhu dhab ka ahayn. Markii cidi u iman weyday qarashkii iyo baabuurkii lagala wada fadhiistay iska wada fadhiisteen. Qaarkood.
Waxaa arkaysan iyagoo xisbiyo kaleba cadhadii ku biiray. Waxaa arkaysan walaalayaal muuqanay in xataa baabuurtii dowladda, marka baabuurtii dowladda kuwa rayidka ahayd ee dowladda rayidka marka laga tago dowladda gaadiidkii dowladda GT-ga la dhaafay ayaa waxaa Kulmiye watay gaadiidkii ciidamada xaraysnaa ee xeryaha dowladda ku jiray ee xamuulka ayaa lasoo karaystay. Raadiyihii iyo idaacaddii baa gaar loogu xidhay. Sidaasay tahay haddana afku dhulka ku dhuftay. Maanta Kulmiye Cali Guri iyo Muuse isugu soo hadhay iyo Samaale. Intii kale garaadleed ka dhaqaaqday. Warnacadda wuu ka cararay ololaha, wuu ka dhaqaajiyey. Bal nasiib darrada halkaa ka muuqateega Maxamed wasiirka hore arrimaha guduhu Maxamed Cali Warcadde wuu isaga tegey. Waxaa kaloo isaga tegay oo isna ka cararay oo dhuuntay wasiir Cakuse. Labaduba Addis Ababay qabteen, halkaasay ku jilayaan. Maxamuud Xaashiye wasiirkii arrimaha wasiirkii madaxtooyadaha baa isna ka fadhiistay Muuse, si cad uga fadhiistay. Madaxweyne Siinaaye iska daba socda, ololaha Kulmiye faraha ka qaaday. Maanta Muuse waxaa daba wareegayo cararaya waa Cali Mareexaan, waa Cali Mareexaan baa soo horay. Sababtu waxay tahay Muuse qof xun maaha, qofnimada Muuse laga yaaci maayo, Muusenimo qofnimadiisa cidima diidan iyo dadnimadiisa, laakiin waxa weeye Somalilandnimo ayaa ummadii iskugu ururtay. Dalku waxay arkeen 7 sannadood oo Kulmiye soo joogay in lagu jabay, in dal iyo dadba wixiina yaalay uu ina cunay. Maanta dalku iyo dadkuba wuxuu u baahan yahay isbedel doon, waxa u baahan yahay siyaasi ummaddan isku wadi kara, siyaasi baadideena soo celin kara, siyaasi cadowga iska keen hortaagi kara, siyaasi ina midayn kara oo qurunka iyo qabyaalada Kulmiyana baday ina runtii naga saari kara. Kaasna walaalayaal Wadani baa laga dhex arkay. Waa taan idiin sheegayaan ku leeyahay maanta beelihii marka Habarow laga tago, beelihii Sacad Muuse ee Muuse codka ka sugayay waxay ku hal dabala ugu biireen oo siyaasigooda isugu wada tegay oo wada arkaysaan u wada joogaan abkay ka ab intii wasiir arrimaha gudo soo martay, wasiir arrimo dibadayaal, maayiro, dhammaan xataa barasaabyadii reerkaasu waxay hal dabala ugu biireen xisbiga Wadani. Maxay u biirayaan? Ma rag lacag la siin karaaba? Waa raggii haykalka halka dalka ugu sarreysay halka sare soo gaadhay. Maaha dad la odhan karo lacag baa la siisto waa la kacaystay, dad la khiyaamayn karo maaha. Waa dad hanaanka dawliga Somaliland bartay soo martay halka ugu sarreysa ka gaadhay. Waxa u muuqday in Somaliland maanta cidda badbaadin karta ay Wadani tahay. Inta qabiil banaanka la iska dhigay, inana qabiil iyo qarmuun saasaynu banaanka isaga dhigaynaa. Maanta isbedel doonku wacdaruu muujiyey, guushu way muuqatay, tikaadiyada hilaacda minbar ilaa galbeed baa la isxidhay, minbar ilaa galbeed magaalada Burco meel taagaa la waayey, meel madax marto Buuraama ka daran, Ceergaabaha sheegin waa la xidhmay. Shalay toole magaalada Ceerigaabo taariikhda waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland soo marta 24 qof iyo dhowr riyaayo daaqayaba beerta xorriyadda jooga baa lagu kulmay. 24 qof waa taariikhda ever markay soo marto, xataa xisbiga cudbaan intaas u soo bixin. Waxaad arkaysaa dadku markaas si uga rajo dhigan, walaalayaal, si uga rajo dhigan baa arkaysaan. Somaliland maanta waxay maraysaa meel Ilaahay loogu xamdiyo. Dalkeenu maanta meel Ilaahay loogu xamdiyaa buu marayaa. Isbedel ummaddu waxay fahantay in maanta waxaanu kaga bixi karnaa ay tahay, waxaan dulmigan iyo dhacan iyo boobkan kaga bixi karnaa ay tahay isku duubnaan. Waxaynaan maqlayna Cali Guray, waxaynaan maqlayna shakhsiyaad kale cargabiili taga. Muuse inta ku hadhay ha ka dareerin baynu leenahay. Somaliland qabyaalad way ka midooday, Somaliland qabyaalad bannaankay dhigtay, dalkeenna wuu israacay, dadkeenna wuu socday. Cadowga meel baynu uga soo wada jeesanaynaa, cadowga meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Waxaa internetada xaatoo la soo gelinayay oo soconaya oo meelaha social mediaha dhex maraya inuu Siciido afar haweeno Jabuuti, afar haweeno Jabuuti xaflad Kulmiye ugu qabtay ka dhexle, Kulmiyahuna waa la taageeray. Waa Kulmiye mihiya maxaa Jabuuti ka galay? Hadduu xisbi doonayo siyaasi rabo ha u sameeyo Jabuuti. Waa kuwa qoyska reer Geelle 25-ka sano madaxa kaga fadhiya, halka ha u sameeyo, halka ha ka dhigto siyaasad hadduu doonayo u galo. Halkan Somalilander baa ka tashaday ina Siciid baynaan uga tegaynin, shirkadda yare Somtel shaqaalaheeda ku qasbaysa Kulmiye raacaynaan uga tegaynin. Dalkeenaynu laashanaynaa, kaydkeena iyo hay-adaha qaranka iyo goobaha maguurtada iyo maxay ilaha dhaqaaleynu leenahay cadowga gacanta loo saaray baynu soo ceshanaynaa. Isgaarsiin xor oo xalaal ah oo Somaliland soo xidhiirsatay oo cable Somaliland leedahay oo wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland leedahay oo qaranka isaga u qaybiya oo si xor iyo xalaal shirkadaha u siiya internetka ayaanu dalkeena keensanaynaa. Walaa xadhig monopoly oo Jabuuti leedahay oo qof ajaanibi wato oo dana gaara iyo ummadda cunaha lagu hayo, lagu basaasayo, ummadda xorteedii iyo xogteedii cadow gacanta looga gelinaya. Maanta email kastoo aad qorto iyo fariin kastoo Somaliland ka dhex tartaa sanduuqa kaydka Jabuuti way ku ururtaa. Waxay ka dhigantay ummaddeenu min madax ilaa sagiir wixii ay xog haysay dal shisheeye gashaa. Uma baahnin, innagaa xogteena ilaashayna, tiknolojiyadeena innagaa gacanta ku haysana. Maanta tiknolojiyadda adduunku waxay gaadhay heer sida hawada loogu baahay, sida qofku inuu neefsado u baahan yahay maanta tiknolojiyada ugu baahanay. Generationkana soo socdana si inagu ugu Baahanay si ka badan bay ugu baahan doonaa. Innagaa dalkeena dhisanayna, innagaa ayay isgaadhsiinteenna iyo khayraadkeenu gacanta inoogu jirayaa. Walaa shirkada carbadeed baan ayaan ka dhiganaynin, ayaan dekedeeni iyo madaarkeeni ka dhiganaynin meel hubka kontrabanka laga gudbiyo, meel Yaman hubka looga gudbiyo. Dekedeennanu la soo laabanayna, madaaradaynu la soo laabanayna, kayd haamihii kaydka shidaalka laynaga wareejiyanu la soo laabanayna. Dalkeenanu muwaadiniinu dhisanayna, dalkeenanu dhisanayna. Rajadu waa Wadani, iyaga ina ididiilo gelinaya. Adigoo bari iyo galbeed uu hadafkaagu yahay Orange Revolution, oo waxa inoo muuqda ay tahay inaynu dalkeena isbedel nadiifa oo qabyaalad ka madax bannaan oo qof jeclaysi ka madax bannaan ku dhisno ayay ballanteenu tahay. Taasuna maanta rumowday min bari ilaa galbeed. Waxaa arkaysaan xisbiga Ilaahay dartii u socdaan, cid wadin, ee aan dowladda dhaqaale siin, ee aan mid shisheeye siinaynin, ee aan kabaniyo shirkada ku dhisnayn, ee qof waliba intuu calankiisa iyo shaarkiisa soo xidho soo dhaqaajinaya, isagoo leh guushu waa wadani, isagoo leh guushu waa wadani, ay qof walba dariiqa soo qaaday. Runtii taasayna wada midaysa, isbeddelkaasayna deeqaya. Somalilandna meel baynu uga soo wada jeesanaynaa, dalkeenanu ilaashanayna. Qabyaalad la nac, la nac. Muusow iyo Habar Jecle haddii aad kula wareegaysay, garaan baa jiri jirtay. Sacad Muuse ka tegay Muuse Doraatole iyo tii ka horreysay. Waxaa arkayseen markii ay ummadi ka dhaqaaqday Muuse, beelaha ugu hooseeya ee ugu hooseeya Cumarada la yidhaahdo, oo ka mid ah jilibyada iyo cismaanada la yidhahda, jilibyada ugu hooseeya cismaanada, waa marka reer Samatarka laga tago lafaha ugu hooseeyo raaska Muuse Biixiye ayaa yidhi Muusaan kusoo biirina, waa raaskiisii. Markaasaa Cali Gure la yidhi ka dhex khudbadee, oo halka Cali Gure khudbad uga jeedinayay. Runtii waxay kutusaysaa si ummaddeenu qabyaalad uga tagtay. Ummaddeenu qabyaaladu way ka tagtay. Dalkan iyo dadkanaynu wada dhisanaynaa minbar ilaa galbeed. Calanka Somaliland laa ilaaha illa allahda ku taalayna mideeya, astaanta qaran baynu leenahay. Hadafkeenuna waa wadani. Wadani waxa weeye sallaanka aynu horumarka ku gaadhino, waa sallaanka aynu dalkeenna dib uga soo laabanayno. Walaalayaal, 7dii sane Kulmiyen haystay balaawooyin fara badan baa abuurmay. Dalkeenna cadow buu gacanta uga galay, sharaa'ig shisheeye oo dad gacan ku rimisa keeneen waddankeenna oo lagula dagaalamaya in sharaa'igeenu koraan, in dhaqaalaheenu koro, in samacadeenu korto ayaa waddanka la keenay. Nin weliba wuxuu ku suuq marsanaya la keenay. Waa ogtiin shirkadaha maanta ugu ganacsan ee waddanka ugu lacagta badan leh waxay ka ganacsan daroogo dadkeena baabiisay, waxay ka ganacsadaan khadad internet isgaarsiin oo monopol xaaraan ah oo adduunka kale laga linooga soo xawilo. Waxaan doonaynaa dalkeena inaynu dhisano. Dalkeena waxaanu ka abuuraynaa ganacsi xor ah, loo madax bannaan yahay, dalkeena iyo dowladdeenu maamusho, shacabkeenu maamulaan. Waxaynu dhisanaynaa dal inagu leenay, waxaynu dhisanaynaa dal musuq ka madax bannaan, dal aan islaani maamulin, dal aan oday hurdaa maamulin, dal baynu dhisanaynaa gacanteena ku jira. Saaxiibayaal, Somaliland maanta isbedel doonka isku raacday, ballanteennu waa isbedel doon. Waxaa arkaysaan oo arkaysaan waxaa maanta dhacay. Runtii tigaadiyada hilaacda, guushu way inoo muuqatay, halkaasaynu ka wadaynaa. Somaliland bayna wada deeqda. Waxaan isku soo laabanaynaa maalinta kale xigta berito. Lucud baa ololaa leh cudiyada waxba ka soo ka hadli mayna. Waxaanu eegaynaa maalinta kale ku xigtay, aynu eegaynaa Kulmiye. Somaliland halkaasay israacday. Ballanteena dambe waxaan idinka tegayaa maalin wanaagsan. Somaliland ha noolaato, isbedel doonku ha noolaadaan, dalkeennu ha xoroobo, cadowga Somaliland alla ha jabiyo, qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo, qurunku hayna dhaafo, Kulmiyana hayna dhaafo. Qabyaalada iyo qurunka iyo Kulmiye labadaba waan isku tuurnaa. Isbedel doonka Somaliland baynu xoojinaynaa. Ballanteena dambe iyo sidaas iyo nabad.